Idhahdo waxaan ahaa ninkii ka soo baxay jaamacadda Urubuna, jaamacadda muxuu ahay Harvard, jaamacadda Talyaaniga. Waxaa shubayey aqoontii uu sheeganayey waa taa khariidhis kari weydey, muxuu ahay, gacantiisa ku dumiyey. Waxa uu sheegay inuu Nigeria ka shaqeeyey, inuu Ciraaq ka shaqeeyey, inuu Suuriya ka shaqeeyey, inuu muxuu ahay wadamo badan ka soo shaqeeyey. Wadamadii inta badan burbur baa ka dhacay. Wixii uu caalam ka soo bartay iyo goobaha adduunyada lagala hadlaa uu soo bartay waa ta jaahilnimadiisii. Wixii uu dhisay oo lacagta badan ee nus milyuunka ku bixiyey uu dumiyey maanta. Muuse Biixi iyo Farmaajo iyo Abiy Axmed ay ku soo galeen Addis Ababa ayay qayb ka ahayd in diyaaraddan dadku xasuusanayaan ee dadkii muxuu ahaye 88kii la laayay ay xasuusanayaan meesha laga saaro.
Heshiisku muxuu ahaa?
Marka heshiiska qodobadiis bay ka mid ahayd in diyaaraddan la dumiyo. Waa taa maantana intii horreysay la fuliyey.
In badan heshiiskanaad ku soo celcelisay, xildhibaan. Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maxaa ugu jira in taalla Hargeysa ku taalla la dumiyo? Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan xildhibaan Mubaarig Xeeldheere oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Somaliland. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa waxaa hadalhayn badan ee ay ka dhalatay khayriyaddii magaalada Hargeysa oo goor dambe xalay cagaf la jiirsiiyey amase la dumiyey. Arrintaasi hadalhayn badan bay keentay. Xildhibaan, soo dhawow, bal arrintaas sidee baad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan abdullahi rabbil caalamiin. Waan la soconay social mediaha, yacni in xalayto la dumiyey oo lagu waabariistay. Waxaana ahayd de marshuuc buu ahaa, project oo lacag baa lagula baxayey marka hore, muxuu ahaay, dhisideeda. Haddii dal laga lahaayo, muxuu ahaa, la doonayay in goob dadka lagala hadlo ama dadku ay ku dalxiisaan ama ay yimaadaan oo feasibility study baa la samayn lahaa. Ninkan dhisayna dee waa in Cali Bile agaasimahay. Idhahdo waxaan ahaa ninkii ka soo baxay jaamacadda Urubuna, jaamacadda muxuu ahay Harvard, jaamacadda Talyaaniga. Waxaa shubayey aqoontii uu sheeganayey waa taa khariidhis kari weydey, muxuu ahay, gacantiisa ku dumiyey. Waxa uu sheegay inuu Nigeria ka shaqeeyey, inuu Ciraaq ka shaqeeyey, inuu Suuriya ka shaqeeyey, inuu muxuu ahay wadamo badan ka soo shaqeeyey. Wadamadii inta badan burbur baa ka dhacay. Burburkii waxaa ka koowa waa kaa gacantiisii ku dumiyey uu la tegey. Aqoonta uu leeyahayna waxay ka turjumaysaa wixii uu caalam ka soo bartay iyo goobaha adduunyada lagala hadlaa uu soo bartay. Waa ta jaahilnimadiisii. Wixii uu dhisay oo lacagta badan ee nus milyuunka ku bixiyey uu dumiyey maanta. Sidaa markay tahay, anugu dadweynaha saasuu ku sharaxaya oo uu doonaya inuu dhahdo muxuu ahaye waxa weeye waxbaanu caynkan dhigayna, beer baanu ka dhigaynaa. War baashani wax kale maahee, heshiiskii Muuse Biixi iyo Farmaajo iyo Abiy Axmed ay ku soo galeen Addis Ababa ayay qayb ka ahayd in diyaaraddan dadku xasuusanayaan ee dadkii muxuu ahaye 88kii la laayay ay xasuusanayaan meesha laga saaro.
Heshiisku muxuu ahaa?
Marka heshiiska qodobadiis bay ka mid ahayd in diyaaraddan la dumiyo. Waa taa maantana intii horreysay la fuliyey. Diyaaraddiina muxuu ahay saasaa looga takhalusay. Reer Hargeysa ay arkayeen wixii ku dhacay muxuu ahay 88kii. Marka waxaynu leenahay dadka iyo ku sawiran marhabaabinin, heshiiskii bay fulinayaan.
Waay.
Waana kaas xoogu.
Xildhibaan, agaasimaha oo goor dhaweed hadlay waxa uu sheegay in ay noqon weyday goobtaasi sidii loo baahnaa, taa beddelkeedana ay burburiyeen, isla markaana ay meesha ka dhigayaan dhir ku beerayaan ay dadku hadhsadaan. Arrintaadu sideed u aragtaa?
Waxaasi wax ka iibsamaya maaha. Aniga kole aqoon buu sheeganayey, mashaariic baa la fulin jiray. Ninkan wuxuu lahaa hay'adan ka soo shaqeeyay, anna hay'adan ka soo shaqeynayay. Mashaariic marka la fulinayo waxaa la sameeyaa feasibility study waxa la dhahaa, ama muxuu ahaa ka horreeya mashruuc intaan la samayn, qaabku egaanayo, contextka la analyse gareeya. Marka lacag bay kana kula baxeenoo dee lacag baa lagu cunay oo musuq maasuqii baahay ee xusbiga Kulmiye sameeyey, gaar ahaan maxaa Kanada joogaa. Marka dadkana kama iibi kare. Anu waxaan ku leeyahay waa heshiiskii ay saddex-geesoodka ahaa Addis Ababa lagu soo galay ayaa lagu burburinayay dalka la doonaya in Soomaaliya lagu daro ee wataa aasaartii looga tegey ee la dhigay maxaa 97kii.
Marka heshiiska maabii baa waday?
Heshiiska waa la garanayaa, ma garata?
Yaa waday?
Waa kii muxuu ahaayey rag badan ka hadlayeen. Aniguna waxaan leeyahay dadka waxaan aftiiminayna maanta inay taasi tahay muxuu ahaay qodobadii ka midka heshiiska.
In badan heshiiskanaad ku soo celcelisay, xildhibaan. Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maxaa ugu jira in taalla Hargeysa ku taalla la dumiyo? Faa'iidada ugu jirta?
Waxaan ku leeyahay heshiisku dhinacyo badnaa, waana la hayaa termskiisii iyo muxuu ahaay waxay ka koobnaa, laakiin hadda qayb ka mid ahun baa la fuliyey. Waxaa si aan intaa ku dhaafaya, maanta aniga farxad gaara bay tahay oo dee gobolkaygii Saaxil ayaa muxuu ahaa kaalintii koowaad galay, kaalmihii ugu horreeyey.
Gaar ahaan degmadeedii Sheekh muxuu ahaa ee laga soo doortay, iskuuladii muxuu ahaa ee boardingka ahaa ee hoyga Daniya Duce ee la odhan jiray ama muxuu ahaa Dabal Weyne iyo Salwa Sabax, iskuulkii kale muxuu ahaa aan wax ka dhigi jiray ee la odhan jiray Maxamed Sharagaab, iskuulkii Faaro oo muxuu ahaa eega soos ahaa. Markaa dhalinyarta iyo ardaydaana muxuu ahaaye waa hambalyeynaya, waxaan leeyahay congratulations. Anaguna intii aanu xilka joognay baan xildhibaanada ahay umaanaan yaraysay, wax badan baanu ka qabanay. Markii aan degmada Sheekh joogayna wax badan baan waxbarashada tacabka kuwaa maanta ka baxay soo geliyey. Waxaan rajaynayaa muddada aan muddaxleedkan sii joognayna in wax badan la qaban doono, laakiin waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalka, insha Allah isbeddel khayr qabana u diyaar garooba muxuu ahaye dhow.
Mudane xildhibaan, dad badani waxay leeyihiin khayriyadda Hargeysa waa la iibiyey iyo dhulal badan oo hanti guud ahaa xukuumaddan Madaxweyne Biixi baa iibisay baa la leeyahay. Golaha wakiilada haddii ay taasi jirto, qorshe nooceeya baa uga yaala hantida dadweynaha?
Anigu kolley odhan maayo waa la iibiyo, dee dhulka horeba waa loo iibiyey. Dhulka iibkiisana waxayna bareen Kulmiye. Maalintii aan Kulmiye imi 2010-kii ilaa muxuu ahaayey hadda, maalinba meel baa la iibinaya galbanaysa. Waxaanaad arki doontaa mustaqbalka dhow madaxtooyada iyo meelo kale oo ku dhow oo iyadana la iibiyo. Marka iibku waxba weyn maaha oo muxuu ahaay waaba la iibiyo ama noocay doonaan ku sheegaan, dastuurkaaba sheegaye. Laakiin waxay tahay aasaartii au qaranku lahaa ee diyaaradii duqaysay inta Hargeysa ka kacdo duqaynaysay dadka ayaa maanta la burburiyey. Aasaartooda qadiimiga ahaa ayaa lagu ciyaaray. Heshiiskana waa fulfulaya isagoo faahfaahsan ka hadla doonta. Aad dood mahadsan tahay.
Aad.